Fadlan subscribe dheh si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij ku saabsan lixda madaxweyne ee ugu ilaalada adag caalamka ama dunida. Aynu soo qaadana madaxweynaha kaalinta lixaad ku jira, waa madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha Turkiga waxaa ilaaliya ciidamo khaas ah oo aada u tababaran. Marka uu safraya waxaa raacda ama sii raacda ilaaladiisa gaarka ah, kuwaasoo mararka qaar ku socda xawaare saa'id ah. Haddaba ilaaladiisu ma aha kuwaas oo keliya, waxaa kaloo ilaaliya ilaalada beelaha fog wax ka shiisha ama nooca loo yaqaano sniperiska, kuwaasoo meel fog ka toogta wixii ay ka shakiyaan ee usoo dhawaada madaxweynaha. Madaxweyne Erdogan ma isticmaalo gawaadhida yaryar oo keliya, balse mararka qaar waxa uu ku safraa gawaadhida waaweyn sida basaska, iyadoo oo ilaaladiisu dhinac walba ay ka waardiyeynayso. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Donald Trump, waa madaxweynaha dalka Mareykanka. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa kahor intaanu madaxweynaha noqon madaxweyne Donald Trump ee aan loo dooran jagada madaxtinimada, waxa uu ganacsade ka caan ah dalka Mareykanka. Waxaanu lahaa ilaalo khaas ah, sida ay sheegaan warbaahinta Mareykanku. Waxaanu amnigiisa ku bixin jiray sanadkii lacag dhan $1 milyan. 4, Xi Jinping waa madaxweynaha dalka Shiinaha ee loo calamo saaray dhowaan inta cimrigiisa ka dhiman inuu madaxweyne ka ahaado dalkaasi. Waxaa amnigiisa sugo ciidamo khaas ah oo sidoo kalena ilaaliyo madaxda sare ee xisbiga shuuciga ah ee la yidhaahdo Communist Party. Tirada ilaalada ay warbixintu sheegayaan ayaa waxaa lagu qiyaasay ilaa 8,000 oo askari, kuwaas oo usii kala qaysama toddoba qaybood. Ilaalada khaaska u ah xafiiska madaxweynaha waxaa la siiyaa tababar gooni ah. Askari kastaana waxa uu wataa saddex hub oo kala duwan. 3, Vladimir Putin. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waa mid ka mid a madaxda ugu ilaalada adag dunidan aynu ku noolahay. Ilaalada madaxweynuhu waxay mas-uul ka yihiin dhammaan difaaca dalweynaha Russia, waxaanay leeyihiin tababar aada u sarreeya. Dhowr kun oo ilaalo ah ayaana mas-uul ka ah amniga madaxweynaha Vladimir Putin. 2, Shinzo Abe, ra-iisul wasaaraha dalka horumaray ee Jaban. Waxaa amnigiisa qaabilsan shirkad gaar ah, waana ra-iisul wasaare soo mara Jabaankii ugu daada yaraa. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jabaan, Noda Yoshihiko, ayaa wuxuu sameeyey sharci qaabka loo ilaalinayo. Iyadoo laga duulayo aragtidaas ayaa ilaalinta ra-iisul wasaaraha loo isticmaalaa tiknolojiyad aada u horumarsan. Wax jidad ahna looma xidho xitaa marka uu marayo jidadka aadka u mashquulka badan ee Jabaan. Ilaaladiisa ayaa baabuurta daaqadooda kasoo baxda, deetana baabuurta waxay ku amraan inay si deg dega u socdaan, mana isticmaalo mootooyin, maadaama jidadka Jabaan ay yihiin qaar aada u mashquul badan oo cidhiidhi ah. 1, Kim Jong Un, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi. Safarkii ugu dambeeyey ee ku booqdo waddanka deriska yihiin ee Kuuriyada Koonfureed, waxaa la arkayay ilaaladiisa qaaska oo gaadhaya ilaa 12, kuwaas oo labada dhinac ka ordaya gaadhiga uu saaran yahay Kim Jong Un. Ilaaladiisa gaarka ayaa waxaa lagu qiyaasay inay yihiin ilaa 16,000 oo askari, waxaana keentay ilaalada adag maadaama aabihii iyo awowgii ay ka badbaadeen dilal badan oo lala damacsanaa. Intaa ayuu ku dhan yahay barnaamijkeenu kaga hadlaynay lixda madax ee caalamka ee ugu ilaalada adag. Saad ula socoto barnaamijyada kale ee ka baxaya channelka, fadlan subscribe dheh. Haddii barnaamijkani si fiican kuu cajabiyeyna, fadlan like saar. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada videoga. Mahadsanid.